Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasliguyur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii la magac baxay Deeqa Luul Show oo aad si toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Barnaamijka Deeqa Luul Show wuxuu u furan yahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka. Waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaalo badan, waxaan isku soo bandhignaa aaraahdeena iyo fikradaheena, waxaan kusoo weydiinaa su-aalo fara badan inta aan ka gaarno, waxaan isugu wacyigelinaa waxyaalaha wanaagsan iyo wixii u wanaagsan bini aadamka, waxay doontaba ha ahaatee. Deeqa Luul Show mar kale kusoo dhawaada. Xilligan oo kale waxaa ka daawan jirtay TV-ga Somali Cable markay tahay saacadda 8da habeenimo waqtiga UK, Afrikadana barin ay u tahay 10ka habeenimo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan mar kale dib halkaan usoo fadhiisanay. Waxaana mahadaasoo dhan iska leh Allah subxaana watacaala nagu kulmiyey mar kale inaan halkaan aan iskugu nimaadno oo aan kusoo gudbino barnaamijkii Deeqa Luul Show. Runtii barnaamijkii wiigii hore baxay oo aada iyo aada xasaasi u ahaa, su-aalihiinii faraha badnaa maanta aanan halkan kusoo koobi karin. Barnaamijkii wiigii hore baxay ciddii uu seegay waxay ka fiirsan kartaa ama dib uga daalacan kartaa barta YouTube-ka oo Somali Cable ay ka daawan kartaa Deeqa Luul Show haddii ay ku qorto YouTube-ka ay toos u daawan karto. Waxaan rabaa, maasha Allah, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij xasaasi ah. Runtiina fikraddaas waxay ka timid adinka dhinaciina oo aan ugu talagalnay baahidiina iyo su-aalihiina inaan si public ah aan inta garanaysana aan muxuu ahaa aan u xusuusino, inta aan garanaynin ay uga faa-iideystaan oo isu wacyigelino. Marka maasha Allah, Ilaahay mahaddaas iskale inaan dib mar kale aan halkan iskugu imaanay. Waxyaalihii aan ka hadalnayna runtii waxay ahaayeen waxyaalo faa-iido u leh bulshada, khaasatan dumarka. Waana ku mahadsantihiin feedbackyadiina, message-yada iisoo dirteen, intaasba ma soo koobi karo. Salaantiinii, ducadiinii, taladiinii, qaara talooyin ka fiican maasha Allah keenay. Dumarka Soomaaliyeed, wallaahi alcadiim, waxaan nahay dad talent leh aan nagu dhex jiro. Waxaana qasay kala guurguurkan yar iyo qaxaan iyo qurbihii la aaday iyo lakala xoogaa la kala fogaaday. Laakiin maasha Allah, dumarka Soomaaliyeed waa dumar haybad u leh wax kasta oo fikirka fiican ah, kudayashana mudan marka loo fiiriyo communityyada kale. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rabaa maanta barnaamijkana inuu uu qeyb ka noqdo Topic-ga aan soo qaadan doono, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa su-aalo fara badan oo ayada laftigeeda muhiim ah oo aan rabno inaan halkan kala soo dhex baxno. Badanaa waxaa ogtihiin, daawadayaal, in aan su-aalaha iyo barnaamijka iyo topic-ga iyo casharada aan sameyno ay ka yimaadaan dhinaciina. Ma aha wax annaga aan iska soo qorqoranayno sidii shuucigii oo kale. Ma aha wax macnaha maanta dhan inta lagu qudbeeyo adiga inaad dhegaysato a ku qasban tahay ma aha. Waa in waxa aa qofka bini aadamka dadka aa u jeedinaysid oo waqtiga kaa galayo oo aada rabto in aada laga faa-iideysto, waa inay noqdaan wax ku salaysan bulshada baahideeda markaas jirto. Marka waxaan markasta isku daynaa inaan soo xulno barnaamijyada ugu muhiimsan oo gabdhaheena Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, meel kasta ay joogto aan isleeyahay waa ka faa-iideysan kartaa. Runtiina barnaamijka Deeqa Luul Show aada iyo aad iyo aad ayay uga faa-iideysteen dumarka Soomaaliyeed, khaasatan hooyada Soomaaliyeed, meel kasta ay joogto, miyiga iyo magaaladaba. Mar kale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa in yar inaan ku hakado barnaamijka xiriirka. Markii la dhaho hadda connectionka oo kale, mii iyo magaalo meel kasta wuu gaaray. Waxaan kaloo rabaa inaan fursadaas yar uga faa-iideysto wadanka Soomaaliya, khaasatan koonfurta, oo baryahan ay ka jirtay internet la-aan. Dhibaato badan iyo saameyn badan ayay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qeybta koonfureed ama gobolka Banaadir. Waxaa saameyn ay ku yeelatay barihii ganacsigii, dhaqdhaqaaqii, bartii bulshada ay ku kulmeysay. Runtii annagana waxaan qeyb ka nahay bulshadii u baahnayd. Ganacsiyaan ku leenahay, customer fara badan aan ku leenahay, dadkeenii oo dhanaa degan, waa wadankeenii. Marka saameyn ayay nagu yeelatay internetkii ka go-ay koonfurta Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Qaybo badan oo ka mid ah internet la-aan ka jirtay dib loogu soo celiyey internetkii. Waxaa mahaddaasoo dhan iska leh Allah subxaana watacaala marka ugu horeyso, marka labaad dowladda federaalka oo qeyb muhiim ah ka ahayd ama aada iyo aada iskugu taxaluujisay. Waxaan si gaara aan rabaa inaan ugu mahadceliyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo technolojiga, mudane Injineer Cabdi Canshuur, in uu aada iyo aada ugu dadaalay in uu internetkii magaalada uu aada iyo aada ugu dadaalay inuu internet helo. Weliba waxaan aada ugu faraxsanahay Injineer Cabdi Canshuur aan leeyahay, waxaan aada ugu faraxsanahay in uu hadda kadibna ballan qaaday in uu laga tabaabushaysan doono internetka hadda sida uu yahay, haddii ay dhacdo internet muhiim ah oo kor laga xukumi doono ama reserva oo dowladda leedahay. Waa ku faraxsanahay mar labaad in magaalada Muqdisho iyo koonfurtii oo dhan internetkii usoo laabtay. Waxaan ka garanaynaa dhaqdhaqaaqeenii. Waa ku faraxsanahay meeshii aan ku meeting garan jirnay ama aan ku kulmi jirnay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa su-aalahana inaan maanta insha Allah aan ka jawaabno wixii muhiim ah topic-geena iyo casharkeena haddaan usoo laabano. Midda kale waxaan rabaa qadadka taleefanada. Waxaa sheegteen in aada loogu dhibtooday. Waxaan rabaa hadda qadadka taleefanada iyo barnaamijka inaan isdhex gelino, kadibna aan barnaamijkeena hore usii galno. Qadka taleefonka oo ila leeyahay markiiba waa buuxaa ayaan rabaa inaan mid iyo laba iyo saddex siiyo. Injineerka wuu soo fasixi karaa. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, qadkii ugu horeeyaa tahay barnaamijka Deeqa Luul Show, si toosa ugu jirtaa. Magacaada iyo meeshaa naga soo wacaysid adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waa Ikraan Cabdi Jaamac. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Burco.
Ikraan Cabdi Jaamac oo Burco naga soo wacaysa, soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay. Walaal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Muxuu ahaa, waxaad noo soo saartay dawo aad iyo aad noo anfacday. Waxaan isticmaalay dawooyinka inta badan creamyada soo saarto o dhan waan isticmaalay. Aad iyo aad waxaan ku wejigayga aad baan markii hore waxaan ku uga niyad jabay oo waxaan lahaa qof waxaan ahaa haarale oo finan le. Waxaan ku uri dawooyinkan imika muddo sanadba waan isticmaalayay.
Maasha Allah. Ikran, ma markii hore wejigaaga waxyaalo chemical iyo waxaas miyaa hore u marsatay?
Haa, waan isticmaali jiray. Wejigayga aad buu uqayarnaa, aad iyo aad waan ka niyad jabay wejigayga. Markaan Muxuu ahaa, macluumaadkaagaana helay. Aad baad waxaan ku uri ii anfaceen wallahi kareemyada, aad baan ugu kugu mahad celinaynaa.
Adigana.
Aniga iyo dad fara badan oo isticmaalayba aad iyo aad, anaga saxaab badan baan waan ku xidhannahay shirkadaadani.
Ilaahay Okay, shirkadda magaceeda ma garanaysaa, Ikraan? Shirkaddanaa tiri, shirkadda waa wada leenahay oo adiga ku anfacay.
Aad iyo aad, shirkadda Asli Pure Skin Care aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan meel walba Somaliland oo dhan waxaan ku aad baa loogu mahad celinaya. Welibana iminka waxaan isticmaalaa kareemyada kan herbal maskaha oo wejiga aad isagana ugu wanaagsan oo muxuu waxyaabo badan aanu ka faa'iidno, oo waxaan ku uri dee dhir fara badan oo wanaagsan oo dee dabiiciyana ka samaysan.
Maasha Allah. Ikraan, haddaan kaa dhex galo, barnaamijka Deeqa Luul Show toosaa lagu daawanayaa meel kasta oo dumar Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Herbal maskaha waxaan sheegnay in laga sameeyey geedo fara badan, waana hadda 2017 kanuu cusub yahay. Geedihii badnaa ee skinka u fiicnaa ee aan soo test garaynay, soo tijaabinay, een sheegnay inuu wejiga ka dhigayo naacim. Inta adiga ahaan annagii waa sheegnay, maxaa adig ka dareentay?
Wallaahi wax weyn baan ka dareemay jactad wejigayga. Waxaan ku uri wuxuu ahaa weji muxuu ahaa qallafsan, wuxuu noqday naciim wejigayga. Waxaan ku uri de waxyaabo badan baan ka dareemay muxuu ahaa herbal maskaha. Aad iyo aad baan imika u isticmaalaa. Waxaan ku uri de muddo yaroo kooban baan wax weyn ka faa'iiday.
Maasha Allah. Maxaa ku qastaa markaa qasaysid?
Caanaan ku qooshaa, caano yar baan ku qastaa. Waxaan ku uri wejigayga dufan saa usii badan ma laha. Caano yar baan ku qastaa wejiga, ilaa 9 daqiiqo, 8 daqiiqadood baan marsanaadaa. Aad iyo aad waxaan ku uri aad baan ula dhaco. Dad fara badan baan xitaa imika u sheego, iyagana isticmaalo. Aad iyo aad baa waxaan ku uri idinkugu mahad celinayna.
Maasha Allah. Ikraan, adoo meel fog iga soo wacayo, walaal macaan, adigana kheyr Allah ku siiyo insha Allah. Waa mahadsan tahay, daawo Allah kugu daro, inta dhimana Allah kuu dhamaystiro. Waa mahadsan tahay, Ikraan Cabdi Jaamac from. Waa mahadsan tahay, Ikraan. Waxaan rabaa, maasha Allah, dumarka Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa xaqiiqdii inay yihiin dad runtii zaciimiin ah oo aada iyo aada u run sheeg badan, aanan ahayn bini aadamka qeybtiisa ugu xun uu Ilaahay qalqay. Soomaalida markii la fiiriyo waxaan nahay dad mu'miniin ah runtii. Xitaa haddii ay gabadha Soomaaliyeed ay ka tahay jaahil, waxa ay sameyneyso waxay u sameyneysaa sidii honesty camal, sidii daacadnimo ee u sameyneysaa. Marka Ikraan, haddaa maqlayso, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah, adiga iyo dumar badan oo kula mid ah. Messageyada ma qiyaasi karno. Waxaan ku soconaba waa ducadiina, ammaantiina. Ma aha in la dhaho shayga wanaagsan yahay, waxaana laga sameeyey, waxaana laga sameeyey, sawiro lagu soo dhadhajiyo oo gabar weji cadoo qurux badan oo timo qaawanoo qoor qaawanoo inta lagu soo dhadhajiyo oo laleeyahay waxaa laga sameeyey waxaas, fruitkii lagu soo sawiro. Inta macno ma sameyneyso. Waxaa macno sameynayo shayga halkaas ku jiro oo adiga aa sheegtay, backetka aa kusoo riday, weelka aa ku shubtay, wixii aad ku shubtoo ka samaysay. Intaasba inay gabadha Soomaaliyeed ama oo walaasha ah oo adigoo kale oo naftaadi ah inaad ka run sheegto. Business ahaana markii ay waxa gacantaada ka baxaan, waxay noqonaysaa ogow wax aada iyo aada lagugula xisaabtami doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan topicgeeni iyo casharadeenni aan dib u galno. Waxaan rabaa inaan qaado qadka ku xigo oo laleeyahay qadadkiyaa buuxo. Hal mar aan isdaba dhigo laba ilaa saddex line. Qadka ku xigo, hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, abaayo, see tahay?
Fiican walaashiis, codkaaga kor u qaad, kheyr Allah ku siiya. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Abaayo, magaceyga waa Xamdi Cabdulqaadir, waxaan ka soo wacayaa Muqdisho, Madiina.
Xamde Cabdiqaadir, Madiino, maasha Allah, soo dhawo Xamda.
Abaayo, waan dhowahay. Baa waxaan daraad soo iibsaday face washka iyo serumka iyo huruudka. Marka face washka markaan ku dhaqday, serumka wejiga qalajiyey, serumkii aan marsaday. Marka serumka wuxuu igu kiciyey xasaasiyo.
Waa gartay.
Marka misku wadaa mise inaan iska joojiya iron?
Xamda, aan kaa dhex galo, waxyaalo chemical ma hore u isticmaali jirtay markaagii hore?
Maya, ma isticmaalin weli, wax kimika ma isticmaalin.
Okay, xilligee marsatay oo kale? Sideese u marsatay serumka?
Koodii wejiga waxaan ku dhaqay face washka, kabacdi waa qalajiyey, kabacdiyaa markaas taa serumka intaa gacanteyda kis yar ku shubay, aa kis kis yar gees gees u marmarsaday. 9 saac iyo bar camalaa marsaday, 12-kii iyo barna waa iska dhaqay.
Okay, waxaa maxaa marka dareentay?
Wejiga maasha Allah wuu ii fiicnaysiiyey, laakiin shururaac oo xasaasiye oo aa iga soo yaacay.
Maalintii meeqa goora marsanaysay, hal mar mise laba mar?
Hal mar le.
Ah, okay. Waa dhici kartaa xilliyada qaar in haddii aa iska badisoo kale oo wax tiro badan aa marisoo kale, amaba meeqa beri oo kale aa marsanaysay haddaa ku jirto qadka, Xamda?
Waxaan marsaday 3 goor camal, 3 maalmood.
3 maalmood.
Ha.
Ma i maqlaysaa, Xamda?
Ha, waa ku maqlaabaa.
Waxaa sameynaysaa horta waqti u kala dhexaysii. Waxaa dhici karto xilliga hadda kulayl uu jiro kale, 9 saac oo kale duhurkii kulayl inuu jiro kale, markaas aad wejigina aad ka badisay oo kale, ama aad la muxuu ahaa ku shaqaysay dhiiggaagii iyo wixii uu jirkiina uusan garanaynin. Wax kasta oo aad samaynayso waati markii hore haaro maa lahayd mase wejiga dhan aa wada marsatay?
Maya, wejiga dhanaa wada marsaday, wejiga dhan.
Haaro maadan lahayn markii hore, sax?
Maya, haaro ma lahayn, laakiin jacjac yara iiga jiray.
Aha, okay. Hadda waxaa sameynaysaa time u sii. Hadduu wejiga xoogaa kuu nadiifiyey, time u sii, labadii beri, saddexdii beri hal mar marso, si uu wasaq wejiga ay usoo fuusho uu wasaqda u qaado. Haddaa 3 beri oo xiriir ah aa marisid oo wejigiina uu ka maxaa la dhahaa wasaqdii hore ka qaaday, uu kaa nadiifiyey, haddana aa ku badisid waxyaalaha laga sameeyo fruit iyo waxaas waaye. Marka fruitka iyo waxaas iyo waxay cunayaan wixii wasaq ah oo wejigaaga saaran ama qorax kugu dhacday ama dabaysha kugu dhacday, waxaasay nadiifinayaan. Marka waxaa sameynaya, okay waaye, time u kala dhexaysay. Hadda 2 beri oo kale gaab sii si ay wasaq wejiga usoo fuusho, kadib haddana waa marsan kartaa. Weliba makhribadii oo kale marso, xilliga qoraxda qabowdo oo wadanka ay jawiga uu degan yahay marso. Markaa seexanayso biyo qabow iskaga dhaq, insha Allah, Xamda.
Haya abaayo.
Waa mahadsan tahay, Xamda Cabdiqaadir from Muqdisho Madiina. Waxaan qaadayaa qadka xiga iyo qofka xiga. Haalo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله قلول شو، السلام عليكم.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Hodan Cusmaan Axmed, waxaan kaala soo hadlayaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, Taleex.
Hodan Cismaan, magaalada Muqdisho, degmada Taleex.
Degmada Hodan, xaafadda Taleexa kaala soo hadlaya.
Ha, okay, degmada Hodan, xaafadda Taleex. Soo dhawow Hodan, maxaa barnaamijka Deeqaluul Show toosa ugu jirtaa maanta uga qayb qaadan lahayd?
Waxaan uga qayb qaadanaya walaal, maasha Allah, horta daaweynta kiimikada iyo waxaasaan isticmaali jiray oo aada u isticmaali jiray, inkastoo aada ay ii qurxiyeen oo kadib haddana dhulka ila gooyeen oo taariikh igu rideen oo maxaa la dhahayay alaabtaada soo gatay oon aada ugu fiicnaaday, maasha Allah. Taas horta kaaga mahad celinaya marka ugu horeyso.
Waa mahadsan tahay Hodan, codkaagana waxyar kor u qaad. Markii hore kiimika isticmaali jirtay?
Haa, kiimikada wayna soo dhaweyso, aada u isticmaali jirno, wayna soo dhaweyso, wayna soo dhaweyso, markii kaleetana dhulkeena la jartay.
Waa gartay.
Marka daawooyinkaaga in badan TV-yadan kala socday oo mar walba aan daawan jiray aan kala socday, waa maxaa la dhahayay xayeysiinta badan aan arkayay inta badan. Kadib waa soo gatay alaabtaada, soo gatay, maasha Allah, aadaa u isticmaalay, si fiicnana iyo anfacay. Dad badana hataa usii sheegay, gabdha guryaha nala degan kulli waan u sheegay, way soo gateen. Aada horta ugu qurux badnaan marka ugu horeyso.
Maasha Allah, ilaa hadda meeqaa isticmaalaysay, Hodan Osman?
Adiga muddo 6 bilood waa isticmaalaya, 7 bilood oo kaleeta isticmaalaya.
Okay, maasha Allah. Markii horena maxaa finan iyo waxaas may kugu aa lahayd oo kiimikada kugu keentay ama?
Haa, madmadow, haaro, gadgaduud, wejiga o dhanaa eber inoqday, wejiga dhan hoosoo ka bislaaday xataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Marka waxaan ku weydiin lahaa midka oo hadda oo gadaal loogu soo diray oo cusub, herbal maskaha oo caanaha lagu qasaayo, ma caanaha in lagu qasaa ugu talagashay mise biyo waa ku qasan karnaa? Maxaa ugula jeedaa macnaha caanale in lagu qaso?
Maasha Allah, Hodan Cismaan, waa mahadsan tahay walaashay. Good question. Herbal maskaha waxaa loogu talagalay in caano lagu qaso. Geedaha laga sameeyey oo originalka ah, geedahaas ayaa biyo haddii lagu qaso, haddaa biyo ku qastid way kala wixii geedo badan waaye oo skinka bini aadamka aada ugu fiican oo labeen badan siinayo, wejiga baby face kaaga dhigaayo. Haddaa biyo ku qastid way kala baqayaan, way kala dilaacayaan, wixii way kala carcararayaan, ma ku active ma noqonayaan, geedihii ma shaqaynayaan. Marka waxay rabaan wax culus oo sida caanahoo kale ama garoortoo kale ama caanaha yogurta dadkan Yurub joogay meelahan ama caanaha macaanka ama caanaha booraha aa loogu talagalay. Adaygaas yar iyo waxaas oo la barxay haddii aa ku qasto way kuu shaqaynayaan, geedkii ma kala carcararayo, wuu isqabsanayaa. Maasha Allah, markaas active wuu noqonaa. Active waxaa la dhahaa wuu shaqaynayaa. Marka geedahaasaa loogu talagalay in caano lagu qaso. Hodan, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal, si fiican aan kugu maqlaya. Su-aasha kaloo xigta aan ku weydiinayna waxay tahay, macnaha habrirtaya waxay ku leedahay meeshaan Bakaaro dukaan ku leedahay. Marka waxaan rabnay jumlo ma heli karnaa oo meel oo jumlo laga bixiyo iyo ma ii tilmaami kartaa? Ani si fiican ma ukala aqaani. Haddaa ii sheegi kartid lambar laga helayo, haddaad bixiseen jumlo, haddaa igu hagaajin, haddaa nagu saacideyn kartid inaan jumlo soo qaadano, habriraa u baahnaan lahayd maanta. Marka jaanisaa kugu helay inaan kusoo waco qadka maanta anaa kusoo celcelina, uu iisoo geli waayo xataa.
Waa gartay Hodanay, kheyr Allah ku siiyo. Habaryar xaggee ku leedahay ganacsiga?
Bakaaro, Bakaaro, suuqa Bakaaray ku leedahay.
Suuqa Bakaarahay ku leedahay. Haddaa la xiriirto xarunteena ku taalo Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne, ma garanaysaa, oo alaabta ah kasoo iibsatay, ayagaa ku hagaayo.
Si fiicana u aqaanaa.
Haa, jumlada dhan meeshaasaa laga dalbadaa oo maxaa la dhahaa orderka kuu qaadaysa. Kadib waxaa looga soo diri doonaa insha Allah Imaaraadka looga soo diri doonaa. Laakiin dalabka waxaa la xiriiri kartaa telefoonkooda Muqdisho kale ama xarunta toos, waaba garanaysaa. Haddaa u tagto, magacaaga iyo dalabkaada aa u sheegto, insha Allahu tacaala way kuu dalbaayaan, kadibna ayagaa kuusoo deliver garaynayo. Telefoonkana hadda meeshaa ka qoran kartaa magaalada Muqdisho teleefonkeeda shaashada TV-ga hadda ka daawanaysid.
Insha Allah ba aada umahadsanta walaal, aada umahadsanta. Waxaan kaa codsanaynaa qeybaha kaleeto nagu soo dar. Madax oo kale gabdhaha waa itusiyeen, way haayaan. Foundation oo kale waa itusiyeen, jirkoo kale waa u baahnaan lahayn. Marka waxyaabo badan noogu saaciday insha Allah. Kareemuhu fiican noo soo bixi hadduu Ilaahay idmo, waxyaabo kale cusub noogu soo dar.
Insha Allahu tacaala. Dharka ma aragtay hadda toobabka, dareesyada oo la keenay cusub?
Haa, maasha Allah, dharka waa arkay. Cabaayadoo kale u baahnaan lahayn, cabaayadaha oo kaleeto waa rabnaa. Maxaa la dhahay, dharka waa itusiyeen gabdhaha. Dharkaa darta amaaba gadanay, muxtaaj uma aheen. Anigu faceka iga hadleysnaa, madaxa oo kaleetana waa soo doonan doonaa insha Allah bisha markay dhamaato. Marka maxaa lahay, dharka markaa muxtaaj uma aheen, laakiin insha Allah hadeertaan oo kaleeto aan labisanaya madaxa wejiga ii qurxan banaan.
Insha Allah. Hodan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, adoo xilli dambe ay kuu tahay magaalada Muqdisho. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Deeqa Luul Show oo qeyb ah ka ahayd maanta waa ku mahad celinayaa Hodan Cismaan. Salaamu calaykum walaashay. Barnaamijka Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada London, toos aa ugu jirtaan. Maanta waxaan rabaa inaan su-aalaha iyo taleefanada iyo waxa dhan dadka ayagaa baahida ugu badan qabo no inaad dadka la caburiyo oo adiga le aa u qudbeynaysid maalin kasto. Waxaan rabaa qofka xiga iyo qadka xigo inaan qaado. Haalo, salaamu calaykum. Haalo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan ka soo wacay dalka Somaliland.
Okay, magacaagana?
Luul bal Luul Faarax, walaal.
Luul Faarax, soo dhawow barnaamijka Deeqa Luul Show. Luuley, toosaa ugu jirtaa walaashay, maxaa uga qeyb qaadan lahayd maanta?
Walaal, in badan ayaan daawanay, lambarka ii soo geli waayo. Walaal, wax kaa dawooyinka marsaday kiimikale.
Waa gartee.
Ayaa waxay ku dhigeen nabaro, nabaray ku samaysay, macnaha haareed oo kalea.
Waa gartee.
Marka waxaan doonayaa dawo wax sidaa nabarada waxa ahaa iga qaada. Dalka Somalilandna weli maad keenin baan u malaynaya.
Somaliland xaggee ka joogtaa, Luul?
Walaal, magaalada Berbera.
Somaliland waxay ku taalaa magaalada Hargeysa, suuqa weyne Waaheen, Cimaaratul Baraka dhexdeeday ku taalaa Asli Pure Skin Care. Ugu yaraan hadda sanadkii afraad aan qiyaasayo inay socoto, halkaasay ka furan tahay. Alaabtii oo dhanna halkaasay taallaa. Insha Allah telefoonkooda iyo
Mar
Waa hadli kartaa, Luul.
Haa.
Telefoonkooda iyo xiriirkooda anaa ku siina insha Allah. Barnaamijka markuu ka baxo, haddii aa ila soo xiriirto telefoonkayga gacanta oo midka casee hoos ku qoran, insha Allah anaa kuu qoraayo, kugu xiraayo qolada Hargeysa, iyagaa kuusoo diraayo Berbere iyo Burco iyo Boorama, meel kasta iyagaa u diro. Luul, ma maqlaysaa? Khadka ma ku jirtaa? Luul Faarax, waa ka xumahay adoo Berbere joogo inaa xilligaana soo wacday. Barnaamijka toosa ugu jirtay Deeqa Luul Show. Haddaana maqlayso, waxaa ka doonan kartaa magaalada Hargeysa, halkaasaa xarunta weyn ah oo u diraan gabdhaha meel kasta oo ka tirsan Somaliland, halkaas iyagaa u qaabilsan. Insha Allahu tacaala telefoonkooda iyo waxoodana anaa dib kuugu qori doono markii programka uu dhammaado haddaana soo wacdo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa haddii qad kale uu ku jiro iyo aan time yar isi siino, laba su-aalood oo muhiim ah aan rabaa inaan halkaa uga jawaabo gabdho oo qiyaasayo weliba in dumar aada u fara badan inay leeyihiin dhibaatadan oo kale, because su-aalaha waxaa moodaa inay isku wada mid yihiin gabdhaha soo gudbinayaan, sababtoo ah baahida iyo dhibaatada gabar kasta oo Soomaaliyeed hayso qof kasta way qabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan wax badanna aan ku dadaalnay inaan iska wacyigelino waxyaalaha kiimikada ah. Haddaan heli lahayn barnaamijyo saan u badan oo kale, waxaan qiyaasi lahaa in ay gabdhaha Soomaaliyeed ka waantoobi lahaayeen waxyaalaha jirkooda dhaawacayo iyo wejigooda iyo dhibaatadooda. Insha Allahu tacaala waxaan ka su-aalo yar oo muhiim ah oon rabo inaan oo gabdhaha isoo gudbiyeen inta aanan u gelin, waxaan rabaa qadkan taleefonka inaan qaado. Dadkii meelo fogay joogaan, xilli dambay u tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, walaalo.
Walaal, codkaaga kor u qaad, kheyr Allah ku siiya. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Haa walaal, magacayga waa Nimco. Waxaan
Nimca from where, Nimcoy? Alla Nimco, waa ka xumahay walaal macaan, iska raali noqo haddii qadka uu jaam kugu noqday. Xiriirka taleefanada aaday sometimes dadka ugu dhibtoodaan. Marka insha Allah qadka xigaan leeyahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam ukhti. Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable, live ugu jirtaa maanta. Maxaa uga qayb qaadan lahayd barnaamijka? Magacaaga iyo meeshaa joogtid?
Walaalo, magacayga waxaa la dhahaa waa Huda baa la dhahaa. Waxaan joogaa gobolka Saaga, magaalada Ceerigaabo. Marka walaal, waxaan heli lahaa meelaan ka raadsado, yacni wejiga fin waxaas ayuu leeyahay madmado. Marka xagee ka heli karaa?
Ceerigaabaad joogtaa Somaliland. Waxaa kuu dhow, I think, haddaad telefoonka qorato, alle telefoonka Hargeysa hadhow haddaan ku siiyo, gawaarida soo baxaysa way kuusoo saari karaan telefoonka cas ee
Haa walaal, insha Allah. Marka walaal, lambarka maajahaan igu soo qor, Allaha khayr ku siiyo.
Taleefonka ma qoran kartaa hoos hadda shaashada haddaa ka arkaysa? Hadhow igala soo xiriir. Hadda waxaan fadhina waa stuudiyihii, kuuma soo baxaya line-ka message ahaan.
Oo kale aad baad umadsantay, khayr Allah ku siiyo.
Haye. Haye Huda, walaal macaan, soo dhawow adoo meel fog naga soo wacayo. Huda from Ceerigaabo. Waxaan ka codsanayaa injineerka haddii qadka taleefonka aan time siino oo aan su-aalaha mid iyo laba iyo saddex qaadno qadadka taleefanada. Waxaan ka codsanayaa injineerka inuu taleefanada noo yara hakiyo quick. Waxaan sameyneynaa inaan su-aalahan iyo barnaamijkeena yar aan guda galno. Waxaan rabaa su-aalo badan oo aan bishii Ramadaan intii aan la gelin ka hor su-aal aan isweydiinay oo aan moodeysa inay gabdhaha aada ugu baraarugeen oy kusoo tooseen dhibaatadeeda aan rabaa oo aan adinka weliba idiin dhiibay. Mar kastana su-aashii ay ku noqotay Sidii oodin ku taagan oo kale ee u noqotay gabdhihii Soomaaliyeed maanta dhan ay leeyihiin: "Walaalay, sidee ku dhacday? Maxaad u tiri kiimikada ama kareemooyinka la isku caddeeyo maxaa xilliga habeenkii keliya loo marsadaa?" Su-aashaas haddaa xasuusataan, programkii ugu dambeeyey oo Ramadaanka intuusan soo gelin ka hor aan ku xirnay ay ahayd, aan isku weydiinay: daawooyinka la isku caddeeyo maxaa xilliga habeenkii loo marsadaa? Calal aqal haddii wax la marsanayo, waayo loo marsan waayo maalinta cad, oo qofka haddii uu allergy ku noqdo ama haddii uu ku xanuunsado ama haddii maqaarka fuqo ama hadday dhibaato ku dhacdo, wuu soo jeedaa, wuu ka hortegi karaa, wuu iska dhaqi karaa, wuu la carari karaa. Laakiin markaa hurdayso oo naftaadii dhanba ay kaa lagaa qaaday oo aa hurdayso, dhibaato kasta ay kuu nugushahay, maxaad u marsanaysaa waxyaalaha la isku caddeeyo kiimikada ah? Waxaan rabaa su-aashaas in aan uga faa-iideysano fursadaas maanta TV-ga Somali Cable, barnaamijka Deeqa Luul Show. Sideeda banaanba waxyaalaha waxaa jira kareemooyin wadamadan ay sameeyaan ama shirkadaha waaweyn ay sameeyaan oo day and night ku qoran tahay. Kareemka day and night ku qoran tahay, dayga waxaa loogu talagalay, waxaa ku jiro waxyaalaha cimilada banaanka markaa u baxayso hawada kaa celinayo. Waxaan ka hadlayaa wadamadan reer galbeedka, wadamadan Western Europeanka iyo Maraykan iyo wadamadaas waaweyn. Waxaa loogu talagalay kareemka waxaa ku jiro waxyaale environmentiga banaanka, qoraxda, dabaysha, qabowga, dirtiga, pollutionka, cimilada, waxaasoo dhan waxay dhaawacaan wejiga. Waxyaalahaas ayaa loogu talagalay in uu kaa difaaco kareemka day kareemka ay ku qoran tahay. Waa sida ayaga ay u samaysteen, sidaasaa loogu talagalay. Kareemka habeenkii la marsado waxaa loogu talagalay habeenkii dadkan cadcad jirkooda marka ay seexdaan wuxuu sameeyaa melanin, waxyaalo milmil wax la dhaho, wuu milmilaa. Marka ay, waa garanaysaa agekooda, dadka cadaanka ah agekooda, da-dooda iyo wejigooda isma laha. Gabadh iyo 25 sano jirto waxaa laga yaabaa in wejigeeda uu u egyahay 40 iyo 50 jir oo kale, annaga hadda marka loo fiiriyo wadamadeena kale Afrikaanta. Marka saas darteed waxaa loogu talagalay wejigooda xitaa habeenkii markii ay jiifaan radiantiga ama UV-ga, cimilada gudaha guriga gudihiisa ku jirto ma xamili karaan, wuxuu dhaawacayaa wejigooda. Marka that's why loogu talagalay nightkiina inay kareem marsadaan, si uu guriga cimiladiisii iyo hawadii iyo wixii oo dhan inuu ka difaaco. Maalintii cadna markay baxaysana dabayshana kaas ka marsato, habeenkiina kan ka marsato. Labada xiliba waxay qabaan dhibaato ah cimiladii iyo banaankii inay wax ka isticmaalaan. Halka annaga aan uga duwannahay, maqaarkeena wuu ka duwan yahay maqaarka ee dadka cadcad oo cadaanka ah, wuu ka adag yahay. Waxaa loogu talagalay inuu qoraxda aragtay oo Ilaahi subxaana watacaala wadamadeena uu ka sameeyey, uu noogu talagalay jildigeedii ama maqaarkeedii iska xajin karay inuu noogu talagalay. Marka annaga mana loogu talagelin habeenkii markaa seexanayno in maqaarkeena inaan wax marino, liannahu isagaaba wuxuu leeyahay difaac gooni ah uu Ilaahi subxana watacaala noogu talagalo oo noo sameeyey. Marka uma baahnid inaa habeenkii markaa seexanaysid inaa wax isku marisid, waaba wixii naturalka ahaa. Kareemkii naturalka ahaa ee habeenkii loogu talagalay dadka cadcad, adiga marse isku tijaabi, maba lagugu talagelinba. Jirkaaga wuxuu leeyahay natural difaac natural ah oo adag. Guriga dhexdiisa wixii ah waxba kama dhibaayaan adiga jirkaaga. Laakiin waa dhici kartaa markaa banaanka u baxayso inaad banaanka markaa u baxayso, way dhici kartaa in uu ku dhibaayo qoraxda iyo dabaysha iyo waxaasoo dhan. Bini aadamka dhan wuu u baahan yahay inuu iska protect gareeyo. Marka saasaa loogu talagalay horta day and night. Dadkiina bini aadamkiina waxaa loo kala saaray dad cadcad oo cadaankan ah iyo annaga colorkeena iyo brownka ah. Marka ayadoo taas ay tahay ayaa haddana waxaad sii marinaysaa jirka ee sababta waxyaalaha cadcad habeenkii caqliyan ee u tahay. Gabdho badan ila soo xiriiray, su-aalahooda halkan ku yaalaan. Waxay dhaheen: "Habeenkii ayaa waqti badan aan haynaa, maalintii waa shaqeynaa ama guri hawshiisa ama nidaam kale lagu mashquulsan yahay, waqti badan oo intaas la eg oo uu noo marsanaado ma hayno. Saas darteed ayaa habeenkii waqtigaas badan inuu noo marsanaado aa loogu talagalay." That's no caqliga. Caqliga waxay tahay intaasoo hours markuu kuu marsan yahay kadibaa horta ku cadaanaysaa miya? Aniga I don't know, ma garanayo. Midda labaad, Ma og tahay markaad seexato difaaca jirkaaga dhan inuu waxa dhan melaninka jirka sameeyo, waxoo dhan inay wada hurdaayaan oo naftaadii maqan tahay oo jirkaaga sidii la doono laga yeeli karo? Waxaa dhici karta adoo casaankaas wejigaada dhan guduud yahay inaad soo kacdid oo waxba laga hadhow laga qaban karin. Marka waxaa loogu talagalay in melaninkaagii iyo difaacaagii iyo Ilaahay wuxuu kuugu talagalay oo dhan oo jirkaaga ku jiray oo waxaas dhan kusoo ataagaray kaa celinayay way seexanayaan, naftina waa baxday. Marka wejigaaga hadduu rabo mar buluug uu noqon karaa, mar green uu noqon karaa, mar guduud uu noqon karaa, mar jaaluu noqon karaa. Saas darteedaa keenayso in dhaqso wejigaagii aada subaxi markaa soo kacdo inaad caddaanta iska dareento. Waana very dangerous, waana khatarta ugu weyn. Calal aqal haddii dhibaato kugu dhacdo, intaas uu kuu marsan yahay wuxuu gudaha gelayaa, baabi'inayaa melaninkaagii, xididadaadii, muxuu ahaa, wixii oo dhan, maskaxdaadiyaa meesha ka dhow, brainkii, dhagaha maqalkoodii, wixii oo dhanaa ka dhow. Marka haddii difaaci jirkii uu seexday, naftina maqan tahay, wixiina ay kiimika yihiin, aa wejiga mariso, gudaha markuu galo xitaa organadaadii, xididadaadii oo dhan damage uu ku gaarsiinayaa, mana ogid. Xitaa haddaa wax dareemi lahayd oo iska dhaqi lahayd ama biyo cad aad raadsan lahayd ama aada dhakhtar raadsan lahayd, waad hurdaysaa, saacadihiina way badan yihiin. Wixii aa marsatayna waa sun chemical ah, laguma raadiyo naftaada. Marka in aad wax qurux ah ka raadinayso, inaad naftaada u haligto. Qurux natural ah oo isku kalsoon halkaasay ku jirtaa, qalbadaaday ku jirtaa. Marka ma ahan in aad ninkii adoo madow ku arki waayo markaa caddaha kuma arkaayo. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka Soomaaliyeed, aniga aadaan u garanayaa raggeena Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiyo, waxay jecel yihiin hooyo fiican, akhlaaq fiican, diin leh, akhlaaq leh, tarbiyeysan, caruur fiican u dhasho oo caruurtaasna berri u tarbiyeyn karto, si fiicanna ugu koriso. Ma rabaan gabdho cadcad oo qurqurux badan oo keliya ma rabaan. Ragga Soomaaliyeed, maasha Allah, waa dad kudayasho mudan xaqiiqdii. Inta aan ka garanayo aniga, waxay u baahan yihiin hooyo dhaqmayso, edab leh, akhlaaq badan. Marka ma raadiyaan gabar cad oo keliya, ma ahan in ay raadinayaan ama mustaqbal ay ka dhiganayaan. Marka saas darteed meel kasta aad joogtid, gabar Soomaaliyeed, haddaa imaqlaysid, ha ku raadinin caddaan laba beri ah u baahan inaa wadid. Hadhow xitaa ninkaagii ama saygaagii wuu kula yaabaya, shalay qof cad a ahayd, maanta waa qayaran tahay, berri uuraa yeelanaysaa, waa walacaysaa, waa waxaynaysaa. Marka noloshaadi dhan aaday isu bedeleysaa. Su-aashii ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed way aa u marsataan kiimikada daawada la isku cadeeya xilliga habeenkii, ayada laftigeeda sidaasaa idinkaga jawaabay. Habeenkii calal aqal ha marsanin haddii naftaada aada damac ka leedahay, si aa u ogaatid maalinba maalin ka dambeyso. Gabdho badan halkan hadda waxay iigu soo qoreen: "Abaayo, waa ogaanay ee sababta loo leeyahay yaa la marsanin, waxaa kasoo baxay xidido fara badan. Xididadaas xaggee kasoo baxeen? Maqaarkii dhan wuu qafiifay, wuu isku dhexdhacay." Marka maqaarka markuu isku dhexdhacana wuxuu keenayaa in uu, maxaa la dhahaa, xididadaadii gudaha oo shaqada kala waday oo maskaxda dhiigga kasoo qaadayay oo wareega dhiigga saas u siinayay oo hawsha kala wadoo dhan in halkaas laga arko. Marka gabdho badan wallaahi runtii waa arkay: "Walaalay, ma leedahay waxyaalo xididada banaanka iga yaalo wax aan iskaga qariyo?" Maxaa ku qarinaysaa xididadii banaanka yaala? Ma make up aa marsanaysaa? Wax kareem oo intaa marsato kaa qarinayo? Already waaba bugtaaba. Horta saas ogow, xididadaas hadday soo baxaan waaba xanuunsan tahay, saasaa ku xanuunsan tahay. Maqaarkaagii loogu talagalay inuu gudaha ku jiraa banaanka yaallo, dabayshaa ku dhibaysa, adiga dhan waxaa noqotay hilib bisil. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, ma aha qeybta negativeka keliya inaan fiirino, gabdhihii kasoo waantoobay oo kasoo noqday oo, maxaa la dhahaa, maasha Allah, oo aada iyo aad u fahmay in ay, maxaa la dhahaa, kiimikada iyo dhibaatadeeda, wax badana noo mahad celiyey. Insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idiin ballan qaadaya in aan ka waantoobno wax kasta oo xun, walow business loo keensado. Aniga businesska I don't care, aakhare iyaga su-aashaas ee u taalaa. Waxaan gudbisanayaa wixii waajib ah. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay inta aanan productigan Asli Pure Care aanan soo saarin ka hor in brograamiye wacyigelin ah oo gabdhaha kiimikada iyo kareemooyinka qaldan marsanayo Oo waxa bleachka ku jiro iyo kiimikada iyo waxaan la isku caddeeya marsanaya aan ka waanin jiray. Programyadeydana ciddi doonaysa YouTube-kay ku jirtaa. Productigan ka hor aan gabdhaha Soomaaliyeed aan ka wacyigelin jiray, wallaahi alcadiim, I cannot handle. Hadda haddaan damco inaan sameeyo waxyaalo chemical ku jiro ama kareemka aan dhaho in yar, gabdhaha caddaanay jecel yihiin, in yaroo caddaan ku dar, maba kari karaba, liannahu waxaan bartay side effectiga ee leedahay bini aadamka. Bleachka hadduu ku jiro, haddii dormafid lagu daro, haddii mid mercury lagu daro, waxyaalo badan haddii lagu daro, in dhibaatadeeda ilaa meesha ay gaarayso ayaan toos u bartay oo toos u garanaya. Marka qofka waxa loo leeyahay jaahilka wuu ka dhibaato badan yahay. Waxaa la yidhi qofka cadowgaaga waa mahmaha waxaa jirta adiga macnaha ulajeedada laga raacayo waxay tahay in qofka jaahilka ah oo walaalka ah uu kuu dhaamo cadowgaaga oo cilmi leh, liannahu qof xitaa colaad idinka dhexayso oo laakiin cala al aqal bayskiisa dhisan yahay, ma laga yaabo inuu aad kuu dhibaateeyo, aad inuu wax kuu yeelo lagama yaabo. Laakiin qofkan walaalka ah oo jaahilka ah, xag adduunya xag aakhira aan waxba ka garanaynin, wax uu ku reebanayo male haddaa isa soo ataagaraysaan ama isa soo weerartaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay qofka waxaan kiimikada ah garanayo ama shan daawo oo sun ah gabadhii Soomaaliyeed ee hooyadii Soomaaliyeed iskugu daraayo oo lacag ka qaadanayo, lacagtaas suuqa la aadayo, cunto kusoo iibsanayo, caruurta siisanayo, hadduu garanayo dhibaatadeeda iyo meesha beri su-aasheeda uu ka gelayay intaasoo ummad ah uu haligay, waxaa marka fiicnaan lahayd inuu wixii hadduu fahamsan yahay, waxaan believe garaysanahay, aniga aaminsanahay, maba uu sameeyanba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan hordhac yar ka sameyno herbal mask. Aada iyo aada uu noogu soo nonoqday, waana product cusub oo organic ah, original ah, oo laga sameeyey geedo aada u fara badan, maasha Allah. Dadka aada u garanaya geedaha way garanayaan. Wuxuu ku jiraa caagaas basaliga ah, meel kasta oo kambaniga branchigiisa ahna wuu yaalaa. Waxaa ka qasanaysaa in yar oo amount ah oo intaasoo kale ah aa ka qasaysaa. Maalin kasta waa marsan kartaa, wax uu ku dhibaateynayo ma jirto. Waxaa lagu qasaa caano, waxaa marsanaysaa wejiga dhan. Wixii kaasoo hara waxaa marsan kartaa amaba ku talageli kartaa gabadha umushay oo umusha ah, gabadha uurkale markay qoorta ka madoobaato, garbaha ilaa xabadka ilaa gacmaha dadka ka madow oo xitaa meelahan say wax u dhaqaayeen ka madow way marsan karaan. Aniga kula hadlaaya everyday haddaan haleelayaba waa marsadaa. Kadib wixii kaasoo hara gacanteedan saas ugu marsadaa. Waxaa qoorta waa marsadaa. Waxaa dareemaysaa labeen labeen. Wuxuu kaa baabi'inaya dadka jactadka soo galaya, jactadkii iyo duuduubkii iyo wejiga rafka ahaa uu kaa baabi'inaya, maasha Allah. Geedo aada iyo aada runtii loogu riyaaqay waay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa productiga hadda herbal maskahan oo kale uu cusub yahay, 2017 kan keliya, hadda 6dan bilood, 7dan bilood keliyuu jiraa. Anaa test garaynaya markii hore. Waa kaas aa arkaysaan baalkiisa uu ku jiro caagaas basaliga ah. Waxaa lagu qasaa caano yar. Dadka wejiga qalaylka ka ah oo sida wadamadan qabowga ah joogoo kale waxay ku dari karaan in yar oo saliid ah ay ku dari karaan. Saliid yar ay dhibic ku siinayaan iyo caanaha macaanka ah ama caanaha yogurta la dhaho oo garoorta ah, labadooda kii aa helaysid aa ku qasanaysaa, wejiga dhanaa marsanaysaa, macal qoortaa marinaysaa. Markaa qoortii iyo wejigii iyo gacmihii aa wada mariso, wuxuu kaa qaadayaa wejigii wixii dead skinka. Dead skin waxaa la dhahaa wax kasta oo raf ah. Marka maasha Allah, haddii aa wejigaaga saliid uu leeyahay, wadamada kuleylaha hadda aad joogtaan oo kale, Africa wadamada qaar, ma u baahna inaad saliid ku qastid. Asagaaba wuxuu wataa labeyntiisa, saas isu jijiidayaa, wejigan wuxuu ka dhigayaa naacim, baby face uu kaa siinayaa. Ma aha wax ay ku jirto, waa adiga arkayaba meesha uu ku jiro iyo geedaha laga sameeyey. Xitaa lama dhihi karo waxbaa lagu soo bixiyay. Brightness uu ku siinaya. Gabdhaha caddaanta doono, yellow gold gold uu kaa dhigayaa. Saasaa ku qurux badnaan kartaa, aadna safe ku tahay, aamin ku tahay. Wax original ah oo lahubana aad samaysan kartaa, cidda heli karto. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka heli karaan productiga Asli Pure Skin Care. Magaalada Nairobi haddaan ka bilaabo, waxay ku taalaa wadanka Kenya, xaafadda Islii, 12 Streetka, Cidi garanaysa way garanaysaa, buildingka weyn ee Madiina Mall, shop number 7. Magaalada Muqdishona waxay ku taalaa Xamarweyne, degmada Xamarweyne, xarunta weyn ee Muqdisho Mall. Waxaa kaloo soo haray magaalada Hargeysa, waxay ku taalaa Cimaaratul Baraka, suuqa weyn ee Waaheen. Insha Allahu tacaala telefoonadii iyo wixii o dhan halkaasaan soo gelin doonaa. Wadanka Norway oo maasha Allah gabdho aada u fara badan, kheyr Allah idin siiyo. Meeshaan mid iyo laba idinkama dhihi karo. Waxaa la xiriiri kartaa Nasra oo joogto Stavanger, magaalada wadanka Norway. Wadanka Sweden oo maasha Allah gabdho badan oo zaciimiina berigii aada ii soo dhaweeyey, iyadana ku xiran xarunta, waxaa la xiriiri kartaan Qaali Cosmetic ee ku taalo Asli Pure Skin Care uu ku yaalo wadanka Sweden, magaalada Stockholm, xaafada Rinkeby ee Soomaalida u badan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in aan hal iyo laba iyo saddex ma dhihi karo, insha Allah tartiib tartiib ee magaalooyinkii ay muxuu ahaa ay usii badanayaan. Hadda magaalada Kismaayo kale aada iyo aada gabdho badan oo aada iyo aad aan ugu mahad celinayo oo aan rabo inaan halkaan aan mid iyo labo idinkama sheegi karo. Haddaa i daawanaysaan waa idin salaamayaa. Magaalada Baydhabo maasha Allah iyada laftigeeda wuu idinsoo gaari doonaa dhowaan, ha sugi weynina. Marka waxaan leeyahay bahda Somali Cable dhammaan anagoo isku duuban, barnaamijka Deeqa Luul Show oo aad si toos uga daawataan maalin kastoo Isniin ah, barta YouTube-kana hadhow ciddii uu seegaa ka daawan kartaan, barta Facebooka live oga daawan kartaan. Waxaan sameynaya qadkii ugu dambeeyay insha Allah qaadaya, kadibna barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, ma kala dhargeyno. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ukhti, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Abaay, Uma Cabdinuura lay dhahaa, London kaasoo waca.
Uma Cabdinuure, codkaada kor u qaad.
Halo, may maqle?
Si fiican.
Abaay, Uma Cabdinuura lay dhahaa, London kaasoo waca.
Waa gartay, soo dhawow ukhtiye.
Abaay, waa fiicana. Abaay, waxaan u baran inkastoo barnaamijka waa dhammaanahayaa, kareenka ah hadda gacanta ku hayso yarka oo caaga ku jira. Marka anu dadka kiimikada marsadii waxa ma ihi, mana hadda ka hor ma aana baraaweyn, laakiin waxoogaa xasaasiyadaan leeyahay.
Waa gartay.
Marka kareenkaas u baahnaan lahaa meesha oo London laga helo.
Waqti haddaad telefoonkeyga qoratid, hadda barnaamijka gabagabo waaye, dibna waa ka fiirsan kartaa markii uu barnaamijka dhammaado. Telefoonkeyga haddaa shaashada ka qoratid 075-ka
Maya, hadda qalina ima dhawo. Maya, London ma kulihidin miya?
London waa ku leenahay, anaa ku soo wacaya markuu programka dhammaado. Wiilasha injineeradan ka codsanaya in nambarkaaga iyo qoraan. Magacaagana Umu Cabdinuur, soo maaha?
Haa.
Insha Allah anaa kusoo wacaya ukhti hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye, waay macanta, asalaamu calaykum.
Haye walaal macaan. Barnaamijkii Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable, waxaa aada iyo aada uga mahad celinayaa injineer Maxamed Yare oo farsamadan quruxda badan maanta noo sameynayay. Bahda TV-ga Somali Cable meel kasta ay joogaan, annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa allahuma macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda.